Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Radio Borama and Somali Canadian TV ka daawada caalamka dacaladiisa, walaalayaal, waxa aan barnaamijka caawa ku soo qaadanaynaa arrin inta badan dadka Soomaaliyeed xaqiiqda runta ka sheegin, waa 18 May. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi addoonku muslinkii wuxuu noqon karaa fule, wuxuu noqon karaa bakhayl, laakiin beenaale ma noqon karo. Walaalayaal, waxaa kaloo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam addoonku kuma dadaalo run, Ilaahay agtiisa run baa laga qoraa, janno ayaa u ahaatay. Addoonku kuma dadaalo been, Ilaahay agtiisa been baa laga qoraa, naar baana u ahaatay. Walaalayaal, waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo 18 May. Walaalayaal, haddaan taariikhda dib ugu noqono, 18 May waxa ay ahayd, walaalayaal, waa arrintii lagaga dhawaaqay markay ahayd Burco shirkii la iskugu yimid. Waxaa jiray dhowr shir oo horeeyey. Kii markaa ahaa 91-kii wuxuu ahaa kii lagu doortay eedogeydeen maamulkan hadda Somaliland ka jira, oo ay jabhadda SNM markay soo xoreysay waqooyiga gobolladii ay iyadu ay lahayd iyo kuwii hareeraha ka ahaa ay isku keentay, iyada oo dadka markaa iskugu yimiday meesha iyada. Xaqiiqda inta badan runta kama sheegaan, walaalayaal. Waxaan rabnaa marka dadka inaanu caddayno waxa, walaalayaal, Burco lagu soo heshiiyey waxay ahayd wax ay already jabhadda SNM soo go'aamisay, isla markaana gaar u ah dadka waqooyi ka soo jeeda, beesha Isaaq. Waxa markaa dadkii darafyada loo yeedhay ee uu ka mid ahaa Gadabuursigu, Ciisaha, Gabooyaha iyo Warsangariga iyo Dhulbahantaha iyo dadkii eryadaa deganaa. Walaalayaal, markaa waxa ay yidhaahdeen hadal isla mar walba cajalada ku jirta Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar uu ka hadlayo, oo uu leeyahay ay leeyihiin waa maalintii aynu goosannay. Markaana ay yidhaahdeen dadkii ka yimiday gobolka Awdal, odayaal 33 ah, inay yidhaahdaan waxaad tidhaahdaan waan la soo noqonnay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaanu caddayno 18 Maydu marka waxay ahayd arrin go'aankeedu ku yimiday jabhaddii SNM, go'aan ay waqooyi ay leedahay inay iyadu dadka iskugu wada keento. Habase ahaato, waxaan rabnaa markaa, walaalayaal, dadka inaanu caddayno. Waxaa jira dadku inta badan taariikhda runta kama sheegaan. Waxaan rabnaa marka inaanu caddayno taariikhda ah markii la isugu yimido, walaalayaal, shirkii Boorame 1993 bishii. Marka hore waxaa ka horeeyay shirar kala duwan. Shirkan loogu yeedho Tawfiiq ee ka dhacay Boorame oo ahaa shirkii heshiisiinta, waxa, walaalayaal, isla markaa la rabay heshiisiinta, waxaa jabhadda reer Xareed haysatay iskuulka Sheekh Cali Jowhar. Waxaan rabaa marka dadka inaanu caddeeyo, dadka gobolka Awdal joogay ee shirka uga qayb galay, walaalayaal, waxa ay caddeeyeen odayadii ka soo jeeday beesha Harti in markii Burco la iskugu tegey ee 18 May lagu dhawaaqayay ee ay Gadabuursiguna lahaayeen waxa nahay dhaha waan la soo noqonay, waan go'nay qo'nina, ayaa waxay caddeeyeen beesha Harti inay arrintaasi ay tahay arrin iyaga aanu cuntamin, isla markaana go'niina ayna rabin, laakiin qoladan gobolka Awdal ka yimi heshiis lasoo galay oo horey loogu soo heshiiyey loola yimiday ay ku raaceen. Waxaan rabaa marka dadka xaqiiqda inaanu caddayno, walaalayaal, haddii la doonayo in la helo Somaliland la wada leeyahay, waxa ay tahay gobollada degan waqooyigu, walaalayaal, waa beesha Gadabuursi, waa beesha Ciise, waa Gabooye, waa Harti oo Warsangari iyo Dhulbahanta ah, marka laga reebo beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq.
Waxaa jira beelo kale oo fara badan oo yaryar. Habase ahaato, walaalayaal, marka laga hadlayo Somaliland la wada leeyahay, arrintan waxaa taariikhdan si fiican uga hadlay in markaynu ka hadlayno 18 May ay tahay midaan dadkao dhan wada lahayn, islamarkaana ay ku gaar tahay jabhaddii SNM waxay samaysay, islamarkaana ay shaqo ku lahayn gobollada darifyadu sida Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo xaggan kaloo Ciisaha iyo Gadabuursiga, laakiin ay tahay mid ku gaara jabhaddii SNM.
June 26 marka anugu waxaan qabaa in ay tahay maalinta qura ee ina siinaysa saldhigga aan joogsanaynaynu markaa ka duulayno. Meel kale ma jirto. Soo de maad garan, meel kale ma jirto. 18 May iyadaa dhashay. Soo de maad garan, anuu aabbahay ma dhali karaya dee, I can't. Anuu hooyaday ma dhali karaya dee, no matter how much I try, ma dhali karaya dee. Marka la yidhaha magacaaguna waa Axmed, Axmed ayadee Ismaaciil Samatar amba Xaliime Cabdillaahi. That's 26 June.
Waxaan rabaa markaa dhalinyarada soo koraysa ee barnaamijkan daawanaysa ee meel walba adduunyada ka daawanaysa, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, haddaynu ka hadlayno Somaliland la wada leeyahay oo ah midnimo ku salaysan dadkii waqooyi, islamarkaana waqooyi dad badani waxaan filayaa inay maqlaan Somaliland, laakiin qabiile ahaan inay ogaadaan ay tahay yaa la saxeexday Somaliland Ingiriiskii, dabadeetana maxay ahayd. Hadduu mid ka midii maqan yahay, wax Somaliland, walaalayaal, ma jirto. Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, Somaliland waxay tahay qabiile isku tegey oo ah Dhulbahante, Warsangeli, waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadkaasi Ciise, Gadabuursi, Gabooye iyo dad kale oo fara badan iyo reer Sheekh Isxaaq. Waxaan rabaa markaa dadka inaan barnaamijkan ugu caddeeyo, 18 May maaha Somaliland teedii maaha, walaalayaal. Ta Somaliland waxaa si fiican barnaamijkan aad uga daawan doontaan ood ka arki doontaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahan ka soo jeeda ah gobollada waqooyi, si fiican u sharxaya ayay idin arki doontaan. Hase aatee waxaan rabaa dadka halkan inaan u caddeeyo in dhallinyarada laga dhalan habaabiyey ee taariikhda beentaa loo sheegay inaan u caddayno, haddii la doonayo in wax la wada leeyahay oo la leeyahay Somaliland la wada leeyahay, waxa legasigan ka hadlay oo meelo fara badan kaga hadlay, Ilaah u naxariistay, Professor Cali Ismaaciil Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Mawduucay kaga hadleenna wuxuu ahaa mawduuca ay ugu yeedheen tibliiqa siyaasadda. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkaygan daawanaya, walaalayaal, marka aynu ka hadlayno Somaliland kama hadlayno reer iyo jilibyo. Waxaan ka hadlaynaa dad isku wada mid ah oon rabno in wax cadaalada ay helaan. Waxa dulman iminka Somaliland qabiil kasta oo reer walba ah uu dulman yahay. Waxaa la yaab leh, waxaan rabaa dadka inaanu caddeeyo, anigu waxaan ka yimiday gobolka Awdal. Waxaan ahay hodan, waxaan leeyahay, walaalayaal, bad, waxaan leeyahay amaralis, waxaan leeyahay macdan, waxaan leeyahay ciido qaali ah oo haddii ciidaha wax laga sameeyo lacagta ka soo baxdaa ay tahay maxay wax loogu qaban karo gobolka. Waxaan rabaa gobollada Somalilandna inay sidaasoo kale wada yihiin, gobol walbana uu hodan wax ku yahay. Marka aniga oo gobolkii u dhashay oo ka soo jeeda, in scholarshipka inanka Burcad ka yimi, inanka Laascaanood ka yimi, inanka Hargeysa ka tegey, maaha mid gaari inuu scholarship hele eh, dadkoo dhan waxa wadayaan scholarshipkii in ay helaan. Waxaan rabaa airportada, airportka ku yaalla Hargeysa in keligii uu airport ahaado maahine, waxaan rabnaa in airportkii gobolka Awdal ee awalba furnaan jiray dib loo furay iyo dikadiisii Lughayo, si ay dadku awooddii gobolladu lahaayeen loo helo. Marka ujeeddadaydu maxay tahay, walaalayaal? Waxaan rabaa ujeeddadaydu inay tahay horta Somaliland la leeyahay, la wada leeyahay, haddii la doonayo in la helo, waa in miiska xayndaabka wadahadallada lagu soo noqda oo maxay oo ku salaysan wadahadal caafimaad qaba. Waxaan rabnaa, walaalayaal, wadahadalku haddaynu rabno inaynu dadka isku keenno oon rabno in gobollada waqooyi midoobaan, macnaheegu maaha inaynu nahay dad ka go'ay Soomaali, maaha, maya. Walaalayaal, Soomaali midnimadeedu waa muqadas weeye. Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay oo inale xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin. Waxaan rabaa markaa midnimada Soomaalinimadu inaanay gorgortan gelin. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan u caddeeyo, gobollada ka soo jeeda waqooyigu dad badan taariikhda been bay ka sheegaan. Dadka siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga ee loolamayana waa inay ogaadaan horta xornimadan waqooyi laga keenay yaa keenay sideedaba. Walaalayaal, xornimada waxaa ka keenay qabiiladan aan idiin sheegayo oo yahay Gadabuursi, Ciise, Dhulbahante, Warsangari iyo Gabooye iyo qof kasta oo meeshaa degan iyo qayb ka mid ah beelaha dega Burco reer Sheekh Isxaaq ayaaba midnimadan la idiin sheegayo ee Xamar Had iyo jeer lagaga hadlayo keenay. Laakiin waxaan rabaa dadku inay ogaadaan taariikhda in been laga sheega maaha, waayo buugag fara badan oo la qoray waxaa ku jira wax beena oyna diinta Islaamkuna ogolayn. Waxaan rabaa markaa midnimada, walaalayaal, inaan idiin sheego in Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha." Xadiiskan, walaalayaal, waxaa wariyey Muslim. Xadiiskan Abi Hureyre ayaa laga wariyey, wuxuuna ku yaalaa Saxiixulmuslimka. "Ina Allaha yardaa lakum halaatha," buu nebigu yidhi sal Allahu alay wasallam. Ilaahay saddex buu inooga raaliya. Saddexduu inooga raali yahay waa maxay? An tacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno. Maxaa ka soo horjeeda? Inaynu shirkiga iska ilaalino. Ta labaadna maxay tahay? Inaan Ilaahay u shariig yeelin. Ta labaadna waa maxay? Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay inaan qabsanno. Maxaa xadhigga Ilaahay ka soo horjeeda? Inaynu midnimada ku dadaalo wey. Tafaruqa, kala go'a ummadda Soomaaliyeed ee midka ah, ee isku diinta, isku qiblada, in la kala gooyo waa xaaraan muqadac diinta Islaamka. Nin kastoo aqoon leh iyo nin kastoo caqli lehna uu og yahay in wax cadow inoo iskugu keenay, cadowtinimo laynoo geliyo, la yidhahdo dad baa kala go'ayana, wax meel ay ka go'aysaana ayna jirin. Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo.
Waaga annaga markii maarata maxay 60-nadii iyo 70-nadii waddanka maarata maxay lagu jira abaabulkiisa ee adduunka Afrikada adagaysa o dhan lagu xoreeyey, halkudhegayagu wuxuu ahaa maarata "Waari mayside war ha ka hadho." Bes, waari mayside war ha ka hadho. Waxyaabaha ugu weyn ee ugu muhiimsanna weeyaan Ilaahay subxaana watacaala maalinta maarata maxay qiyaamaha layna weydiinayo: cimriga intaasaa lagu soo gaarsiiyey, maxaad soo qabatay? Maxaad soo qabatay? Marka acmaalu saalixaat, iimaanka had iyo jeer maxaa la socdaa? Waxaa la socda camalka. Marka camalkii meesha haddii uu ka maqan yahay, waxa weya wax alla wax meesha imanaya ma jirto. Marka waxaa su-aasha Cabdillaahi keenay waa tafaasiil dheer bay u baahantay, sababtoo dee buugaag baa laga qoray. Laakiin waxaan kusoo koobaya waa maxay? Horta ereyga qabiil aan fahamna. Markaa asalkiisaba qabyaalad iyo qabiil waa labay kala yihiin. Qabiil Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna yidhi waa maxay? Waa litacaarafu. Laakiin muxuu raaciyey? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Eg, taqwada iyo Ilaahay kacabsidiisa iyo wanaagga qofku had iyo jeer uu ku fikirayo ayaa ka qiimo badan mataqana maxay qofku meesha soko wax ka arkayo. Laakiin abwaanadeenu waxay ku fasireen qabiil inuu yahay laba erey oo laysku qabtay. Markaa waa qab iyo iil. Qab waa maxay markaa? Waa kibir, isla weyni. Annaga reer hebel baa nahay oo reeraha kale oo dhan dhulka yaalaan. War yaa kaa dhiga adiga reer? 9 bilood baad ku dhashay, anna sagaal baan ku dhashay. Ma garat? Waa macaqliyadda weeyaan jaahiliyadda ee Nebi Maxamed ula dagaalamay ee SYL oo maanta halkaa joogtaana distoorkeeda saddexda qodob ee ku qornaa ka ugu horreeya muxuu ahaa markaa? In gobonnimo la raadiyo, meel kastoo ay galayso nafta mataqaana maxayda loo huro. Qodobka labaad maxay ka dhigteen? Midnimo in la raadiyo oo ummaddu ay noqotaa hal mid inay mataqana maxayda ku midoobo. Midda saddexaadna waxay ahayd in dadka wax la baro. Tiibaa markaa maanta aad moodaa saddexdiiba way naga maqan yihiin. Markaa saddexdaasi discussionka soo socda aan ka dhiganno inaan maarata maxayday wiig walba haddaan shiri karna inaan shirno, bishii haddaan mar shiri karna inaan shirno, inaan bal horta inagu isfahamno, dabaytana markaa maarata maxayday aan maarata maxayda ku dhaqaaqno tallaabooyin inagu aan samaysano. Waayo siyaasaddii dhalinyaradu maanta waa diyaar, siyaasaddii qaranka sportskana maanta waa ka wasiirku gacanta ku haya. Waxay sugaysaa keliya mataqaana golaha wasiirada in la geeyo iyo in mataqaana maxayday maarata maxayday baarlamanka la geeyo, kadibna mataqana faafinta rasmiga lagu soo saaro. Laakiin fulinteeda wax walba ka muhiimsan waa la qoray. Wax alla waxay qiimo ku fadhida ma jirto. 6 bilood bay nagu qaadatay inaan qorno oon habeenaya maalinba usoo jeednay qoraalkeeda. Maxay taraysaa marka hadday maanta weli qoraal ahaan meel ay fadhido? Toddoba waxaan dhamaynay waa laba kun iyo waxaan dhamaynay toban, 2018-dii baan qoraalkeeda dhamaystirnay. Maantana waxaan maraynaa 2021 baan maraynaa. Marka waxa weeyaan wax badan baa nagu jiro oo naga buuxa oon rabnaa inaan neefsanno oo sii dayno. Idina wax badan ood u baahan tihiin oon maanta cudurka idin hayaan ku daaweyn karno ama aynu ka wada hadli karno oon isfahmi karno ayaa iman kara. Dooda intaan ka badinaan rabaa. Wajazaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka daawanaya, 18 May waa qabiil gaara ayaa iska leh. Jabhaddii SNM baa ku dhawaaqatay. Innagu waxaynu leenahay, marka laga hadlayo Somaliland ee laga hadlayo xaqiiqda dhabta ah, innagu waxaanu leenahay June 26 ayaynu leenahay. Marka haddii la doonayo in wax la wada yeesho oo maamulka Somaliland inta Soomaali wanaagsan oo mida la helayo, waa in loo soo noqdaa xayndaabkii ku salaysnaa in la helo maxay gobollada waqooyi. Marka laga hadlayo Somaliland waa sidaa wey. Laakiin marka laga hadlayo 18 May, 18 May dad gaaray u leedahay. Ma lihin anagu ma laha, iyagaa le, iyagaa u dabaaldegaya. Laakiin mid ay Soomaali waqooyi u dabaaldegaysa maaha. Dad badan oo caruura oo caqliga laga xadayna waxaan rabnaa inaan u caddayno inay tahay xaqiiqdu inaynu inagu 26 June aynu leenahay. Haddaba waxaa labaa dadka barnaamijka daawanaya ee meel walba Adduunyada ka jooga, walaalayaal, 18 May maaha taariikhda dhabta ee Somaliland leedahay, laakiin waxa weeyaan taariikhda dhabta ee midnimada Somaliland waxa weeyaan 26 June. Dhammaan dadka barnaamijka Somali Canadian TV and Radio Borama ka daawanaya caalamka dacaladiisa, waa aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.